Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a, saaxiibayaal, odayaasha Dugbiirsa oo hanjabaad kulul u diray beesha Ciise. Maxay tahay waqti xaadirkaani hanjabaadani ka imaaneysa odayaasha Dugubiirse? Yay tahay cidda markaani fangaraynayso oo dagaalka dhinac ka ah? Sidee markaani u helayaan hubka kala gedisan, noocyadiisa kala gedisan ee markaani la doonayo in lagu dagaalamo? Maxaa markaani ololsan? Maxay tahay fariinta ay dirayaan? Yayna tahay ciday u dirayaan? Xogahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inala wadaago. Warkeenna ayaa ku maqli doontaan hadduu Eeba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a: maxay Somaliland uga aamusan tahay xaaladda Awdal? Maxaana yaana ka dambeeyey waqti xaadirkaani hurinta beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Dugubiirse ee ilma abtiga ah ee markaani laysku laayinayo? Sidee markaani eedeymaha culus ee loo jeedinayay Geello iskaga leexi doonaa? Yay tahay cidda markaani danaha qarsoodiga ka leh deegaanada Awdal ee markaani ay degaan Dugubiirse iyo sidoo kaleeto beesha Ciise? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanaya waa stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ii jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Maanta waa Khamiis, 29-ka Janawariye 2026. Qodobadii aa kor kusoo maqasheen oo faahfaahsanna u diyaar galooba. Hana ilaabin subscribe inaad tiraahid. Haddii aan ku hormarno, odayaasha Dugubiirse ayaa maanta kalfadhi aanan caadi ahayn yeeshtay, ayaga oo maanta iskugu yimid mid kamida hoteelada ku yaalo magaalada Boorame, kaasi oo maanta saacado badan ay ku qaateen lana lagu gorfaynayay sida laga yeeli doono beesha Ciise dagaalka culus ay kusoo qaadeen beesha Dugubiirse, iyada oo markaani laga dilay dad aada u tiro badan. Ayaa maanta dhawaaq aanan hore loo maqlin ayay sii fasaxeen. Waxa ayna leeyihiin: maanta laga bilaabo uma dulqaadan doono waxa ka socda xadka aan la leynahay Jabuuti. Iyo sidoo kaleeto waxa ay sheegayaan dagaalkani ee mar walbaba lagu soo weerarayo beesha Dugubiirse in ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin dibadda jooga oo maalgelinayo, iyaga oo markaani hubka iyo lacagaha 24 sacbo kusoo gurayo beesha Ciise ee ilma abtiga ay yihiin oo dhasha ay wadaagaan oo markaani laysku laynayo. Odayaasha, salaadiinta, garaadyada ayaa maanta iskugu yimid gudaha magaalada Boorama, ayagoo ka wada hadlay maanta laga bilaabo inaysan qof dambe ka dhiman doonin. Haddii uu qof dhinto, qof ayaa loo dili doonaa. Hadday dagaal soo qaadan, dagaal baan qaadi doonaa. Ayuu maanta magaalada dhexdeeda hoteel ku yaala ay ku kulmeen. Mid ka mid ah garaadada uqaasha ugu codka dheer beesha Dugubiirsa ayaa hadlay, waxa uu leeyahay sida tan.
Gadabuursoo, dhulkiina difaaca. Maalintaa ereygaa waxaan u idhi waxay ahayd, waxaan arkayay duulaankaa qaawan ee buugga loogu soo gabanayay ee ku jihaysnaa dhulkeenna, oo markaa igu muuqday oon arkayey in damcaasi ahaa dhuldoon eenay ahayn arrintaasi buug la doonayo in lagu qabta. Nin kasta oo maanta jiidda difaaca jooga waa nin Gadabuursi sharafkiisii ilaaliyey. Inta dhiman ee aan weli gaadhin dhulka difaaca, iyagana waxaan ugu baaqayaa in ay deg deg u tagaan oo ay ka qayb qaataan difaaca dhulkooda iyo taariikhdooda.
Hagaag, garaadkani ayaa waxa uu ku hadlay hadallo aanan inaba aanan caadayn, hanjabaad, fariin, cabasho, intaba way iskugu jirtaa. In dhowaanahana ayay cabanayeen dadka degan Boorama iyo sidoo kaleeto nawaaxigeeda. Beesha Dugubiirsa ayaana marba marka kasii dambeysa meydka iyo dhaawaca uu aada uga badanaya, iyada oo lasoo warinayo in markaani ay qeyb ka yihiin dadyow markaani ku bixinayo siyaasadda ka ololsan carliga iyo geeska galbeedka ee Somaliland, markaani la doonayo in la baabi'iyo dhammaan Dugubiirsaha halkaasi degan si ay Ciisaha ay dhulka helaan. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in gobolka Awdal Odayaasha dhaqanka ee Dugubiirse ayaa soo saaray digniin kulul oo ku socota beesha Ciise xilli ay taagan tahay xiisad ku aadan lahaanshaha dhulka xeebaha markaani ee lagu dagaalamayo. Beesha Ciise waxa ay doonayaan galbeedka markaani ee waqooyiga in ay ka qabsadaan beesha Dugubiirse, ay ka bursadaan xeebaha Saylac iyo sidoo kaleeto xeebo kaleeto aada u tiro badan oo waqti xaadirkani lasoo warinayo. Maxaa ku kalifay odayaasha in ay hadda hadlaan? Waa su-aal ugu weyn ay tahay inay dadka fahmaan. Maxayse tahay sababta maamulka Hargeysa oo uga aamusan yahay ismaandhaafka khatarta ah ee dhiigga badan uu ku daadanayo? Odayaasha ayaa hadlay markay u dulqaado waayeen dhaawacyada meydadka dagaalka had iyo jeer saacad kasta lagu soo qaadayo beesha Dugubiirse iyo sidoo kaleeto deegaanada ay ka degan yihiin dhankaas iyo waqooyiga dhanka galbeed ee Somaliland, iyadoo oo markaani odayaashii saaka isku tagay ay ka soo saareen amar deg deg ah in markaani dagaal dhinacyo kala duwan in lagu qaado ay tahay beelaha markaani sida arxandarada ah usoo weeraray deegaanada markaani ay degan yihiin Dugubiirsaha. Iyo sidoo kale waxa ay sheegeen in markaani ay doonayaan inay iska celiyaan dhammaan cid kasta oo markaani ku lug leh deegaanada ay degan yihiin, cidda hubeynayso, cidda xabadda u dhiibayso, cidda markaani lacagta ku gurayso iyo dagaaladani ee beesha Dugubiirse ay aada iyo aada uga xumaadeen waxyaabaha waqti xaadirkani ka socda deegaanadaasi. Hase yeeshee maamulka Somaliland ilaa iyo hadda waa uu ka aamusan yahay. Cabdiraxmaan Ciro ma jirto wax fariin ah oo ilaa iyo hadda uu diray, ciidan la diray ma jirto. Ilaa iyo hadda waxaa jiro isku dhacyo markaani u dhexeeya Ciisaha iyo Dugubiirsaha. Mana jirto ilaa hadeertaan dowladda Somaliland in ay soo kala dhex gasho ee markaani ay bilowdo waan waan ama ciidan inay kala dhex dhigto labadan beelood ee walaalaha ah ee islaynayo, ee saacadba saacadda kasii dambeyso ee xaaladda ay sii adkaanayso oo lasoo warinayo markaani in xaaladda ay sii kululaanayso meeshii ugu dambeysana ee waqti xaadirkani ay marayso. Su-aalo waaweyn oo dood dhali kara ayaa waqti xaadirkani taagan. Waxayna leeyihiin, ma u malaynaysaa in aamusnaanta Somaliland ay tahay mid ay ka dhex dhalan karto labada beelood oo markaani ishaysto, inay iyadaba labada dhinac ay markaani ay hubeynayso, mise waa qorshe lagu difaacayo midnimada dadka reer Awdal aamusnaanta ay aamusan yihiin markaani mas-uuliyiinta reer Somaliland? Hase yeeshee sidee bay xal markaani looga gaari karaa xasilinta Awdal iyo sidoo kaleeto deegaanada markaani ee hoos yimaada ee Somaliland ay madaxda u tahay? Dhinaca kale haddii aan eegno, maxay tahay sababta waqti xaadirkani uu madaxweyne Ciro u hadli layahay, madaxweynihii ka horeeyey ee Muuse Biixi u hadli layahay, uqaasha iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta reer Somaliland maxay uga hadli layihiin dagaalkani qarxay oo dhowr iyo toban maalmood socdo, dhimashada iyo dhaawacana ay kor usii dhaafayso boqolaalaha, iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan ee laisku adeegsanayo, gurmayada kala duwan ee nooc kasta ee soo kala gaaraya, iyo sidoo kaleeto beesha Ciise oo markaani maalkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee markaani uu siinayo madaxweynaha Jabuuti oo lagu eedeynayo? Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadana qudheeda lagu eedeynaya inuu dagaalkani ay qeyb ka yihiin, iyadoo markaani xasilooni darre ay ka jirto deegaanadaasi waqti xaadirkani ee lasoo weerarayo oo had iyo jeer ay noqonayaan kuwa aanan loo dulqaadan karin xaaladda waqti xaadirkani taagan iyo sida waqti xaadirkani ee beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Dugubiirse ay iskugu hob aruursanayaan ama markaani qalabkii ugu waaweynaa ee markaani laga aruursanayo. Wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay, halkoo ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Ha mogaanayna subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto sidaada jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.